Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan iisoo gudbin jirnay barnaamijkeennii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka aalaba waxaynu ku soo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaanala socodsiisaa oo alaaba soo saare ka anigoo ah Mabruuko Cali Cumar Dheere. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aan soo qaadano xubinteenna ugu horreysa ee barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo weel sida kabta u samaysan xalwad ugu riday ra'iisul wasaaraha Jabaan. Cajiib! Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaadhigaya wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa mar dhowaan casuumad casho ah uu ku soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe oo marti uu ahaa, waxa uu macmacaankii ugu riday weel u samaysan qaabka kabaha suudhka loo gashado oo kale ah. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Middle East Eye, ra-iisul wasaare Abe oo ay xaaskiisu weheliso ayaa Israel horaantii bishan shanaad ee aynu ku jirno ku tegey booqasho qayb ka ah booqashooyin uu ku mareeyey dalalka gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Saarah ayaa casuumad casho ah oo ka dhacday gurigooda ku yaala galbeedka magaalada la haysta ee Qudus ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe iyo afadiisa Aki. Arrinta aanay martidu filaynin ee la yaabka ah ayaa noqotay markii miiska ay ku cuntaynayeen labada ra-iisul wasaare iyo labadooda xaas la soo saaray afar kabood oo madow oo jaandi ka samaysan, kuwaasi oo ahaa weel qaabkan u samaysan oo uu madaxa cunto kariyayaasha ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ku soo riday shakalaydh ama macmacaan kale oo casuumadda qaybka ahaa.
In kaba cunto loogu rido ra-iisul wasaaraha Jabaan oo la ogyahay in dadkiisu ay dhaqan ahaan kabaha ceeb iyo qurun u yaqaanaan ayaa loo fahmay in ay tahay arrin ku talagal ahayd dhinaca Israa'iil. Inaanay kamaa ku dhicinna waxaa marag u noqday markii cunto kariyaha mas-uulka ka ahaa samaynta cashadan oo lagu magacaabo Shariif Mooshe uu bartiisa gaarka ee Instagram-ka ku faafiyey sawir miiska cashada loo saaray labada ra-iisul wasaare iyo labadooda xaas, iyada oo ay si fiican u muuqdaan kabaha madow ee cuntada loogu riday afartoodaba. Dhaqanka dadka Jabaan ayaa ah mid aad u fogeeya kabaha oo ay u arkaan shay wasakha oo aad u liita, waana sababta ay kabaha u bixiyaan marka ay gelayaan guryaha ama goobaha kale ay karaameeyaan, oo xitaa ay ku jiraan qaar ka mid ah hudheelada cuntada iyo kuwa hurdada iyo goobaha taariikhiga. Dhinaca kalena, kabaha oo la iska fogeeyo ayaa ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee nadaafadda.
Cabsi badan oo laga qabo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu siiyo lacago aada u badan haweenay hore uga dhexeeyey xidhiidh jacayl. Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya isla wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Waxaa toddobaadkii u dambeeyey dalka Maraykanka aada uga socday dacwadda iyo doodaha la xidhiidha lacagta la sheegay inuu madaxweyne Trump siiyey dumar xidhiir jacayl dhex maray si aanay u sheegin xidhiirka dhex maray ama dacwad ka dhan ah ugu soo hogin. Haweenkan ayaa sheegay in Trump xilligii uu ololaha ku jiray uu lacagtan siiyey si uu u aamusiiyey, isagoo ka cabsi qaba in hadalkoodu uu wax ka bedelo natiijada doorashada madaxweyne ee uu gelayey. Iyadoo ay arrintani weli taagan tahay ayaa qareenka Donald Trump uu sheegay suurtagalnimada in Trump sidan oo kale lacaga u siiyey dumar kale oo iyagana uu xidhiidh jacayl dhex maray si aanay u hadlin.
Rudy Giuliani oo la hadlay telefishinka ABC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inaanu haynin xog sugan oo sheegaysa in qareenkii hore ee Trump Michael Cohen uu lacago kala siiyey dumar, haddana arrintaasi aanay wax fog la ahayn. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Waxa aan aaminsanahay in haddii ay dantu ku khasabtay in uu lacaga bixiyo inuu bixiyey," isagoo hoosta ka xariiqaya in Trump uu hore lacaga ugu dhiibay Michael Cohen si loo qariyo ficillo dhaqan xumo ahaa oo uu ku kacay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in haddii ay caddaato in Trump uu bixiyey lacago kale oo uu xidhiidhkiisa ku asturayo, inay taasi sii murgin doonto xaaladda Trump oo bilowgii hore deedafeeyey in wax lacag ah uu siiyey Stormy Daniels.
Madaxweynaha Maraykanka oo baajiyey shir nabadeed dowladaha adduunkuna ay isha ku wada hayeen. Xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Sida tan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ka bari furay kulan madaxeedkii qorshaysnaa ee la filayey in uu bisha dambe la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warqad uu u diray Kim ayuu Trump ku sheegay in aanay habboonayn in uu kulankaasi la yeesho, waxaanu ku sababeeyey waxa uu ku tilmaamay cadhada xoogga leh iyo colaadda muuqata ee uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku muujiyey hadalladii dhowaan ka soo baxay. Waxaa kale oo uu sheegay inay suurtagal tahay in kulankoodaasi aanu qabsoomin, laakiin waxa uu uga digay Pyongyang waxa uu ku sheegay falalka doqonnimada ah. Go'aanka Trump waxa uu soo baxay saacado uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay dumisay xeradii ay ku tijaabin jirtay nukliyerka, arrintaasi oo loo arkay in ay ahayd fariin heshiis oo ay dhabaha ugu xaadhaysay shir madaxeedkaasi la baajiyey ee ka dhici lahaa dalka Singapore.
Maamulka Trump ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday maalmihii lasoo dhaafay in Kuuriyada Waqooyi aanay si waafiya ugu diyaargaroobeyn shir madaxeedkaasi, taas oo qudheedu abuuraysay shaki ah in kulanku haddiiba uu dhaco ay wax togani ay ka soo bixi doonaan. Maalmihii u dambeeyey labada dhinacba waxa ay ka digayeen in laga yaabo in dib loo dhigo amaba la baajiyo kulanka ay Trump iyo Kim wada yeelanayaan ay u ballansanaayeen 12-ka Juun. Pyongyang ayaa waxaa sidoo kale sheegtay inay ka fiirsan doonto kulanka haddii uu Maraykanku ku adkaysto in Kuuriyada Waqooyi oo keliyahay tanaasusho oo ay tirtirto hubkeeda nukliyeerka.
Waa tahay daawadayaal, qormadaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Wargeysadu waxay qoraanay toddobaadkan. Waa kamaradii Farxaan Finad iyo Cabdiweli Samriye, idhintikii iyo habayntii iskudabaridkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yoonis. Aniguna waxaan ahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulantii dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado, waxayna kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.